Haddaba dariiqa mustaqiimka ah sidii lagu qaadi lahaa Ilaahay baa noo sheegay, nuurkaa raacidiisa weeyaan. Waxaa la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu jeexay dhulka dhexdiisa ah khad saasoo dheer oo toosan uu jeexay, dhinacyadiisana jiijiitiyo fara badan oo sidaas uu ka jeexay. Markaasuu kii toosnaa intuu saa gacanta ugu taagay oo u ishaaray ayuu yidhi, kaa waa dariiqa Alle ee mustaqiimka, waa sidaa oo kale wuu yiri. Xagga iyo xagga waxaa ka ah jidad kaleetee qalqalloocan, jid walba shaydaan uu taagan yahayo uu u gacan haadinayo. Kaa jidka ah ayuu u gacan haadinayaa si uga soo leexdo oo markaa hadhow naarta ugu horkaco, sidaasuu ugu gacan haadinaya. Ilaahay ha naga yeelo kuwa had iyo jeer jidkaa toosan ku socda, ka leexda jidka qalloocan, nuurka Ilaahay uu soo dejiyey bidhaansada, xumida iyo wanaagga ku kala bidhaansada, ku kala garta, markaa wanaagga ku raaca, xumidana kaga leexda. Cashirkeena maanta intaasuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 176aad ee Suuratu Nisaa, aayadaheedii ugu dambaysa. Aayaddan sababta ay ku soo degtay waxaa la wariyey nin Jaabir bin Cabdilaahi la yiraahdo oo jiranaa ayaa nebiga soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, rasuulka Allow, waxaan isku arkahayaa in la idhaxli doono anigoo kalaala ah, anagoo gablan ahoo caruur aan lahayn ayaa la idhaxlahayaa, maalkayga maxaan ku suubiyaa? Sidaasuu yidhi, oo asagoo ka weydiinaya bal wixii dardaaran ah iyo sida maalkiisa dhaxalkiisu ahaanayo. Wuxuuna lahaa gabdho badan ee la dhashay, wax uu dhalay iyo waxay sii dhaleen midnana ma jirin, aabbo iyo asalna ma lahayn, asal iyo farac midna ma lahayn. Markaasi aayaadkan soo degeen. Aayaadkaanu waxay ku saabsan tahay dhaxalka, gaar ahaan xagga walaalaha siday u dhaxlahayaan wax. Aayadihii hore ee dhaxalka ku saabsanaa suuraddan bilowgeedii waxay ahaayeen siday isu dhaxlahayaan asalkiyo faracu. Haddii uu ruux dhinto oo uu ka tegay aabbo iyo hooyo iyo waxuu asalkiisii ah, ama wuxuu dhalay ama waxay sii dhaleen, waa naloo soo sheegay. Labada isqabta midkood hadduu dhinto say isu dhexlayaanna waa naloo soo sheegay. Ninkaas dhintay ruux ama dad la hooyo ah, walaalihii xagga hooyada ana waa naloo soo sheegay. Kalaaladii hore oo horey aan u soo sheegnay waxay ahaayeen walaalaha xagga hooyada ugu walaal ah qofkii dhintay, ayagana waa naloo soo sheegay oo waxay ahayd haddii ruux uu yahay walaalahaas qofka dhintay la hooyada ah, hooyada keliyana kula walaal ah, qof keliya hadduu yahay qofkaasu lab iyo dhadig wuxuu ahaadaba lix meelood meel inuu dhexlahayaa naloo soo sheegay. Hadday hal ka bataanna inkastaba ha gaareyni inay sulus dhexlahayaan, saddex meelood meel in ay dhexlahayaan baa naloo soo sheegay. Walaalihii kale ee qofka dhintay aabbiyo hooyo la-ah ama aabba keliya ugu walaal ah, kaana looma soo sheegin. Aayaddan ayaa ka hadlaysataa. Yastaftuunaka, way kaa fidyo weydiinayaan baa Ilaahay leeyahay. Rasuulka Allow, fidyooshay kaa weydiinayaan, inaad u fidyootid way kaa weydiinayaan. Qul dheh, Allaahu Allah yuftiikum idiin fidyoonaya, filkalaalati, ruuxa waalid iyo waladlaawaha ah xaalkiisa Allah idiin fidyoonaya dheh. Kalaaladaas waxay ku dhacdaa xoolaha la dhaxalhayo, ama muxuu ahaa dadka wax dhaxalhayaan leeyahay, ama qofka la dhaxlahayo, labadaba mid way ku suurowdaa. Haddii loo wado kuwa wax dhexlahayaan ee warasada ah, haddii loo wado waxay noqonaysaa waxaan asal iyo farac ahayn, asalnimo wax ku dhexlaynin, faracnimona wax ku dhexlaynin.
Ee xawaashida la yiraahdo, sida walaalaha oo kale, kuwa waa lagu magacaabaa kalaalo. Waa kolkii loo wado dadka wax dhexlaya kalaalanimada loo wado, waa waxaan asal iyo far ahayn. Qofka la dhexlahaya markii loo wadana, qofka kalaalo lagu magacaabo oo ah kii la dhexlahayay waa qof aan lahayn asal iyo farac. Asal uu ka tegay uun jirin, farac uu ka tegayna ayna jirin, oo gablan ah. Qofkii sidaa lagu dhexlahayana kalaala la yiraahdaa. Haddaba labadaba way ku suurowdaa. Waxaan ku wadaynaa sida sababu nusuulku uu yahay, oo ay kalaaladu uu yahay qof aan walad lahayn, walad waladkana lahayn, waalidna aan lahayn. Kaa shaanigiisa iyo xoolihiisa Allah idinka diinhayo. Markii saa guud ahaan loo duuduubay ayaa la kala bixbixinayaa markaas tafsiil ahaan. Inimru'un qof halaka haddii uu halaagsamo, manaa u dhinto weeyaan, laysa lahu xaal uusan lahayn waladun walad uusan lahayn, walahu uu leeyahay ukhtun gabar walaala uu leeyahay, falahaa waxay leedahay nisfu maa taraka wixii uu ka tegay barkiis. Haddii uu qof halaagsamo oo uu dhinto, qofkaas mid lab ha ahaado amase mid dhadigba ha ahaadee, haddii uu qof dhinto asaga oon lahayn walad aan lahayn, walad waladkina aan lahayn, waalidna aan lahayn, uu leeyahay gabar la dhalatay, aabbiyo hooyo la'ah ama aabba keliya la'ah. Hooyo keliya hadday la tahay horaan usoo sheegno, meeshan loogama hadlaayo. Walaashan waa mid aabbiyo hooyo la'ah ama aabba keliya la'ah. Gabar walaala uu leeyahay oo uu dhaafay waxay leedahay nisfu maa taraka, wixii uu ka tegay barki yay leedahay oo dhaxal ahaan u leedahay. Wahuwa walaalkiina yarifuhaa wuu dhaxlahayaa in lam yakun hadduu u ahaanin lahaa gabadhii walaasha ahayd waladun walad hadduusan u ahaanin. Haddii waxa dhintay uu yahay walaalkii, waa soo sheegnayoo uu dhaafay gabar walaal ah. Laakiin hadday ayadii dhimato, gabadhii baa dhimatay, waxa dhexlahaya waa wiil walaalkeed ah, ayaduna kalaalanimay ku dhibatay oo gablan bay ku dhimatay. Waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen midna ma jiro oo ay dhaaftay, waalid ay dhaaftayna ma jiro. Waxa uu dhexlahaya waxa weeyaan mid walaalkeeda. Ilaahi wuxuu leeyahay wahuwa walaalkiina yarifuhaa wuu dhexlahayaa, oo macnaha waxa weeye xoolaheedii idilkood buu dhexlahayaa. Waa goorma kolkuu sidaa u dhexlahayo? In lam yakun lahaa waladun walad hadduu u sugnaanin, wax walad ahu dhaaftay uusan jirin. Waladkaas wuxuu ku dhacaa kii ay dhashay ayadu iyo waxay dhashay waxay sii dhaleen midna haddayna dhaafin, waalidna la mid weeye oo haddiina waalidkiina dhaafin wuu dhexlahayaa. Ee fa in kaanataa hadday ahaadaan isnatayni laba gabdhood, gabdhihii laba hadday ahaadaan, falahumaa waxaa u sugnaaday athuluthaani laba dalool mimaa taraka wixii uu ka tegey. Waxaan soo sheegnay hal gabar ah haddii ay tahay waxa dhexlahaya meydkaas gablanimada lagu dhexlahay, waan soo sheegnay. Haddii gabadhu ay dhimato waxa dhexlahaya hal wiil uu yahayna waan soo sheegnay, oo asna xoolaheediibuu dhexlahayaabaa layiri. Gabdhihii meydku uu dhaafay haddii ay noqdaan laba gabdhood, fa in kaanat isnatayn, gabdhihii laba hadday ahaadaan, Ilaahi wuxuu leeyahay waxay leeyihiin laba dalool, falahumaa athuluthaani laba thulus bay leeyihiin. Maalkiisii saddex meelood markii loo dhigo ayay laba leeyihiin. Falahuma athuluthaani thulusaan bay leeyihiin, laba dalool mimaa taraka wixii uu ka tegay xaggiisa laba dalool bay ku leeyihiin.
Wain kaanuu haddii ay ahaadaan ikhwatan walaalo lablab, rijaalan iyo wanisaan, walaalihii hadday walaalo ahaadaan rijaalan rag iyo wanisaan isugu jira, rag iyo haweenba isugu jira, qofkii waa u dhintay, haddii waxa uu ka tegay hal gabara ay tahay waa aan soo sheegnay, hal wiila haddii uu yahay waa aan soo sheegnay, laba gabdhood hadduu dhaafay waa aan soo sheegnay, haddii ay yihiin wiilal iyo gabdho isku jir ah hadduu dhaafay oo walaalihii ah, aabbo ugu walaal ah iyo hooyada ama aabbo keliya ugu walaal ah, hadday yihiin sidaas rag iyo gabdho ay yihiin, falidakari kii labaa mithlu xadil unsayayni laba dhadig nasiibkoodii oo kaluu leeyahay. Hadday rag iyo gabdho isugu jiraan, gabdhihii muxuu ahaa meydkaas waxa dhexlayay ee walaalihiis ah, kii labaa wuxuu leeyahay laba dhadig ah nasiibkoodii oo kale ayuu leeyahay. Haddaba halkan waxaanan ku sheegin haddii wiilal keliya ay yihiin oo mid ka badan ama gabdho laba ka badan ay yihiin. Wiilal keliya haddii ay yihiin, haddii halkii wiil haddii la yiri wuu dhexlahayaa, wiilashii ayaa dhexlahaya oo qaybsanhaya markaas. Haddii gabdhihii laba ay ka bataanna, saddex iyo afar iyo wax kasii badan ay gaaraan, sidii Jaabir gabdhihiisii walaalaha la ahaa, gabdho badan bay ahaayeen, 9 bay ahaayeen, 7 bay ahaayeen, sidaasaa khilaaf ku jira, 7 la gaarsiiya. Kolkaas sulusaan bay isla qaadanayaan iyadoo looga qiyaasanayo sidii gabdhihii meydka u dhalay suuradda awalkeeda aan ku soo sheegnay ee la yiri laba wixii ka badan sulusaan bay leeyihiin. Wain kaanuu ikhwatan walaalo hadday ahaadaan rijaalan rag iyo wanisaan dhadig ah, falidakari kii labaa mithlu xadi lunsayayni laba dhadig nasiibkoodii oo kaluu leeyahay. Yubayinu llaahu ilaahay waa caddaynayaa, lakum adinka waa idiin caddaynayaa, axkaama aayaatih aayaadkiisa axkaamtiisa ayuu idiin caddaynayaa, aayaadkiisa axkaamtoodu idiin caddaynayaa. An tadiluu karaahata an tadiluu inaad baadiyowdaan nicideed ayuu saa idinku caddaynaya. Yubayinu allaahu lakum, ilaah waa idin caddaynaya, sharaa'icduu idin caddaynaya, axkaamtuu idin caddaynaya, danihiinu sida ay ku taan noqonayaan adduun iyo aakharaba aad ku liibaanaysaan ayuu idin caddaynaya. Wuxuu idinku caddaynhayaa nicid uu nacayo in aad dhuntaan, an tadiluuda loo qadaro karaahata an tadiluu, sida basriyiintu ay ku ciraabaan sidaa weeyaan, karaahata an tadiluu, ama xarfu nafyi loo qadaro antaasna naafi oo marka la yiraahdo an tadiluu lianlaa tadiluu inaydan lumin. Wuxuu idinku caddaynayaa inaydan baadiyoobin. Labadii macnaba way isu tegayaan. Macnaha haddaad tiraahdo karaahata an tadiluu, lumid aada luntaan niciddeed ayuu idinku caddaynaya, iyo an tadiluu lianlaa tadiluu inaydan lumin ayuu idinku caddaynayaa. Ulajeedadii way isu tegaysa. Wallaahu ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun kii u ogaal badan weeyaan. Wax kasta ilaahay wuu ogyahay. Markaa wixii uu jidaynayo ogaal buu ku jidaynhayaa. Kulliyaadkiisa wuu ogyahay, macnaha guud ahaantiisa wuu ogyahay, gabal gabal ahaantiisa iyo jusay-aadkiisa iyo daqaa'iqdiisa hoosoosan wuu ogyahay. Sidaas wuu wax walba u ogyahay. Xakiimna waa yahay oo kii xigmo lahoo wax walba sidii u habboon u jidaynhaya. Marka waxaa sidaa loogu khatimhayaa tusin ilaahay uuna tusaalaynhayo wixii uu noo jideeyo in ay dan noo yihiin adduunya aakhara. Wallaahu ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun kii u ogaal badan weeye, oo markaas ogaal idinku jidaynaya, idinkana idin yaqaano sida xaalkiinu uu yahay iyo danihiinu sida ay yihiin. Waxuu idin jidaynhayana ogaal buu u leeyahay, wax walbana ciribtooda kii og weeyaan. Sidaa buu markaa ilaahay idinku jidaynhaya.
Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratulmaa-ida bilowgeeda. Suuratulmaa-ida madaniye weeyaan. Suurooyinka Madiine loo nisbeeyey ee nebiga haajiridiisii bacdigeeda soo degay ayay ka mid tahay, waxayna ka mid tahay Qur-aanka soo degidiisa kuwa ugu dambeeyey. Waxaa la wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisii lagu magacaabay sagoontiska, xajkii sagoontiska ee nebigu u xajiyey, inuu yiri: Suuratulmaa-ida waxaa weeyaan Qur-aanka soo degidiisa kuwa ugu dambeeyey. Waxay xallisho xallila, waxay xarimtana xarima. Waxayna ka hadlaysaa axkaam badan iyo takaaliif badan. Waxay isu hadal egyihiin suuraddan hadda soo dhammaatay ee Suuratu Nisaa ah. Axkaam badan iyo takaaliif badan ayaan ku arkaynaa. Waxyaalo suuraddaa hore ay duuduubtayna way caddayn doontaa oo tafaasiil ayay ka bixin doontaa, gaar ahaan khamrada oo suuraddaa hore duuduub ahaan loogu soo ishaaray inayna fiicnayn, xaaraannimadeedii si cad loo xarimo ayaa noogu imaan doonta. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyaanow, awfuu oofiya bilcuquudi, caqidyada oofiya, ballamada iyo cahdiyada oofiya. Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu u naadinhayaa oo u dhawaaqahayaa dadkii mu'miniinta ahaa, tilmaanta iimaanka ugu dhawaaqahaya, macnaha kuwa ku sifoobay, kuwa tilmaantoodu tahayow iimaan, rumayn Ilaahay ay rumeeyaan, rasuulka ay rumeeyaan, xaqa ay rumeeyaan, Qur-aanka ay rumeeyaan, tilmaantaa kuwa lahow oofiya Ilaahay leeyahay bilcuquud. Waxaa tilmaantaa loogu horumarinhayaa waa midda ku bixinaysa waxaa la farhayo Ilaahay xaggiisa laga farhayo inay fartoomaan, waxa laga reebayana ay ka haraan. Haddaba oofinta waxaa weeye shayga dhammaantii si taamnima loola yimaado, nusqaan ayna ku jirin. Cuquuddana waxaa loo wadaa wixii takaaliif ah ee Ilaahay uu ku kallifo, ha ahaado waxa Ilaahay xaggiisa dadka Ilaahay uga farayeelahayo oo diinta axkaamteeda iyo sharaa'icdeeda iyo faraa'isheeda ka mid ah, ha ahaato qofku wuxuu isku laasiminhayo naftiisa iyadoon Ilaahay kolka hore ku waajibinin uu ku nadarhayo isku waajibinhayo. Markuu sida ugu waajibiyena Ilaahay waa ka rabaa siduu isugu waajibiyey inuu ku oofiyo, iyo mucaamalaadka kaleeto ee dadka dhexdhacahaya xagga beecshirada iyo xagga guurka iyo xagga danaha dadka u dhexdhexeeya isku bedel qaadanhayaan, cuhuudda ka dhalanaysa iyo ballamada ka dhalanhaya, intaba way soo gelayaan. Marka duubduub ahaan Ilaahay wuxuu u farhayaa in la oofiyo cuquudda, cahdiyada la adkeeyey ee la guurtay ee la xiray inuu oofiyo. Sidaasaa Ilaahay farayaa dadkii mu'miniintaha. Marka cuhuuddaas waa taamir, waxaa soo gelaya diintii waxay faraysay iyo waxay reebaysayba waa soo gelahayaan. Markii sidaa Ilaahay u duuduubay ayaa tafaasiil naloo gudagelahayaa, wuxuu Ilaahay xalilay iyo waxa uu xarimay, axkaamtaas yaa la gudagelahayaa. Uxillad waa la xalilay lakum adinka bahiimatul ancaami, nacmulayda toodii bahiimada ahaa laidin xalilay. Uxillad waa la xalilay lakum adinka bahiimatul ancaam. Bahiimada waxaa la yidhaahdaa wixii aan waxba garanaynin, aan waxba fahmaynin, oo aan hadal lahayn, hadal aan wax ku caddayn karaynin. Marka waxaa soo gelaya wax alla wixii xayawaan ahoo aan hadal waxba ku caddaysan karaynin. Markaas curfigu wuxuu haddana ku idlaaqay wixii afar lugood ah, xayawaanka afar lugoodka ah, bad iyo beri wixii joogaba. Marka bahiimada iyo ancaamta waxaa gudaweyn bahiimada. Ancaamtu waa geeliga, lo-da iyo ariga ancaam la yidhaahdaa. Bahiimadana waxaa soo gelaya wax alla wixii afar lugood oo dhulkaa ku siqahayo idin oo hadal aan waxba ku caddayn karayn waa soo gelaya. Marka idaafada laisu idaafeeyey waxaa weeyaan bayaaniya, bahiimo oo ancaam ah ay minal ancaami, ancaamta kamida. Waxaa laydin xaliilay bahiimada ancaamta kamida, geeliyo, loodiyo arigiya ah, kaa waa laydin xaliilay. Waxaa la haleeshiiyey oo soo gelaya waxyaalka kaleeto ugaarta ahoo aan ilig ay ku collaysanto iyo ciddi ay ku collaysanto aan lahayn, sida biciidka iyo fariga iyo eelid iyo kuwaas oo la ugaarsado xalaasha ana way soo gelayaan oo ancaamta la haleeshiyey.
Kaa waa la idiin xalilay baa Ilaahay leeyahy. Ilaa maa mooye yutlaa la akrin doono calaykum korkiina lagu akrin doono xaaraamnimadiisa, oo waa aayaadkaas dambe, xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir, kaa weeyaan kan xaaraamnimadiisa dushiina lagu akrin doono meehee, macmuulidaa waa la idiin xalilay. Kayra muxilli saydi, ugaarka ku xaliilanaya keyrkeeda xaal aad tihiin. Waa la idiin xalilay bahiimadaas macmuuleydeeda iyo wixii la haleeshiye ugaarta ah, laakiin idan xalilanaynin ugaarsiga adin xalilanaynin adinka oo muxrimiina, wa antum xaal xurumun muxrimiin aad tihiinoo kuwa xarmaday aad tihiin xajkii amase cumradii ama labadaba ama xaramkiiba jooga. Oo haddii aad muxrimiin tihiin, xajka aad xarmataan ama cumrada aad xarmataan ama dhulka xaramka aad joogtaan, ugaarsiga kolkaa idinka xaaraan wey. Ina Allaaha Ilaahay yaxkumu kii xugmiye weeye maa yuriidu wuxuu uu doono. Ilaahay wixii uu doono kii xugmiye weeyaan. Koonkan oo dhan asagaa iskale, maamulkiisa asagaa iskale, mulkintiisa asagaa iskale, sida abuuridiisabuu u lahaa. Marka waxa uu jidaynhayo siduu doonuu u jidaynhayaa, wuxuu doonana waa xugminhayaa, xikmad baana ku sugan wax alle wuxuu jideeyo, dantuna kaa unbay ku sugan tahay. Ina Allaaha Ilaahay yaxkumu waa xugmiyaa maa yuriidu wuxuu uu doonayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyaanow, laa tuxilluu ha xalilinina shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, diinta Ilaahay calaamooyinkeeda ha xalilanina. Wala shahra alxaraama, bilaha xurmada lana ha xalilanina. Wala alhadya, hadyigana ha xalilanina. Wala alqalaa'ida, kuwa la luqun xirayna ha xalilanina. Walaa aamiina, kuwa qasdahayaan albeyt alxaraam, beyt alxaraamka u qasdahayaanna ha xalilanina. Mar kalea Ilaahay dadkii mu'miniinta u dhawaaqayaa, tilmaanta iimaanka ay leeyihiin ugu dhawaaqaya, isleeyahay kuwii rumeeyeeno. Marka loo dhawaaqay waxaa laga reebayaa waxyaalo oo muhim ah. Ilaahay wuxuu leeyahay ha xalilanina shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisa, diinta macaalimteeda, calaamooyinkeeda, faralka tusinhayo, xaaraanta tusinhayo, wujuubka tusinhayo, axkaamta waxyaalkaa tusinhayo ha xalilanina. Oo wixii Ilaahay xarimay xalaal ha ka dhiganina, wuxuu xarimayna wixii Ilaahay uu xarimay ha xalilanina, wuxuu xalilanina ha xarimina. Wixii walba siduu u jideeyey u raaca. Shacairtaa guud ahaan takaaliiftii oo dhan aanu ka dhigno. Waxaa kaleeto markaas soo hoosgelahaya gaar ahaan xajka waxyaalkiisii, calaamooyinkiisii, dawaafkiisii, sacyigiisii, wixii muxuu xajka muxuu ahaa muhiimooyinkiisii iyo cibaadooyinkiisa ahaa. Ha xalilanina shacaa'irta Ilaahay inaad xurmadeedii ka tagtaan, siday ay u raaci weydaan, sidaa ha yeelina. Wala shahra alxaraama, bisha xurmada lana ha xalilanina. Bilaha xurmada leh wixii la xarimay banaysi aad banaysanaysaan ha ku xalilanina. Bilaha xurmada leh afar weeyaan. Waxaa weeye bisha Sibataal iyo Carafo iyo Zako, saddexdaa oo xiriirta, iyo bisha Rajab. Afartaa bilood ayaa la yidhaahdaa ashhurul xurum, bilo xurmade xurmo leh. Waxaa xaaraama dagaal dhexdeeda la dagaalamo, xumidii dhexdeeda lala yimaadana xumiyaalka bilaha kale lala yimaado way ka weyn tahay. Marka ha xaliilanina Ilaahay leeyahay bilaha xurmada leh. Hadyigana ha xaliilanina. Hadyigu waxaa weeye xoolaha la wado xaramka uhadiyeyntiisa loo wado, fuqarada iyo masaakiinta halkaas Ilaahay in loogu taqarabo lagu sadaqaysto loo wado, hadyiga kaa weeye. Ha xaliilanina oo inaad u banbaxdaan ama waxyeelaysaan xoolaha la wado oo xaramka loo wado, hadyi ahaan loo wado, xoolahaas ha xaliilanina. Walal qalaa'ida, kuwa lasoo luqun xirayna ha xaliilanina, ama waxa luqunta ugu xiran ha xaliilanina. Qalaa'idda waxaa weeye sidii Carabta caadadooda ahaan jirtay, xoolaha hadyiga ay wadaan oo xaramka u hadiyeynayaan calaamaa loo soo yeeli jiray oo ah geedaha mayraxdooda in luqunta looga soo xiro. Marka xoolaha la wado mayraxda luqunta looga soo xirahayo, Waxay u ahaan jirtay calaamo in neefkaa loo wado hadi xaramka loo hadiyeynayo, hadiyo xaramka loo hadiyeynayo inuu yahay, saasay calaamo u ahaan jirtay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa la luqun xiray oo calaamadii hadyiga loo yeelayna ha xaleelanina. Haddaba guud ahaan markii hadyiga xaleelanina la yiri, waxa la hadiyeynhayo oo xaramka loo hadiyeynhayo oo ay soo gelayaan tii calaamada loo yeelay oo la luqun xiray iyo tii kaleba ay soo gelayaan, gaar ahaan marka waxaa lasoo soocay tii luqun xirka loo yeelay, calaamada luqunta looga soo xiray. Taa waxaa loo soo gooni yeelayaa tashriif gaaraha la siinaya, maadaama calaamo gaara iyadoo ay leedahay oo lagu garanhayo, qofkii arkaba garanayo inay tahay hadayo loo wada xaramka ama waxaaba loo wadaa waxa luqunta ugu xiran. Manaa hadyiga ha xaleelanina, waxa luqunta ugu xiranna xaleelanina. Inaad ayada xaleelataan neefka la wado oo xaramka loo hadiyeynayo inaad xaleelataan iska daaye, waxa oogadiisa ku xiranna xaleelanina ee luqunta looga soo xiray. Saasay markaa noqonaysa. Walaa aamiina albeyt alxaraama, beyt alxaraamka kuwa u qastahayaan, xajka ugu qastahayaan, cumrada ugu qastahayaan, xaj iyo cumro ugu qastahayaan, kuwaasna ha xaleelanina. Inaad ku dacafisaan, dhibaato u geysataan, mancdaan, sidaas ha ku xaleelanina. Yabtaquuna xaalay doonahayaan fadlan, fadli ay doonahayaan, min rabbihim, xagga Rabbigood ay deeq ka doonahayaan, deeqda Ilaahay ayagoo doonaya, wa ridwaanan, raadinimada Ilaahay ay doonahayaan, ridaha Ilaahay ayagoo doonaya. Sidaas ayagoo xaalkoodu yahay ha xaleelanina laleeyahay oo dhibaataa u geysanin. Waidaa xalaltum, haddaad xalaal noqotaan oo xarmashadii xajka ama cumrada aad ka xalaalowdaan, fasdaadu ugaarsada. Ugaartii laydinka reebay kolkaad xalaal noqotaan ugaarsadaa laleeyahay, oo dhulkii xaramkana markaa idin joogin dhulka kale aad u baxdaan. Ilaa dhulka xaramka qofka kolkuu xarmasan yahay ee xajkuu xarmado iyo kolkuu xalaal yahuusan xarmanin labadaba ka xaaraan weeye ugaarsi oo halkaa ku ugaarsado. Ugaartaa la xarimayna oo dadka xujayda oo xajka xarmaday ama cumrada xarmaday laga xarimayna waa ugaarta biriga weeyaan, midda badda ma aha. Tan badda waa la iska ugaarsan karaa. Waidaa xalaltum, haddaad xalaal noqotaan, fasdaadu ugaarsada. Walaa yajrimannakum, yuu idin kasbin, shana'aanu qowmin, qoom caradooda aada u caraysan tihiin, an saduukum, inay idin reebeen, canilmasjidi alxaraam, masjidilxaraamka idinka reebeen darteed aada ugu caraysan tihiin, yuu idin kasbin an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Halkaana dadkii mu'miniinta ayaa laga waaninhaya kuwii mushrikiinta ahaa ee awal dhibi jiray kolkan oo muxuu aha xajkii ay ayagu usoo qastahayaan, ilaa way usoo qasti jireen ilaa laga manciyey. Caradii hore iyo dhibaatadii hore in la xusuusto markaas ayagoo xajka usoo qastaya dhibaato loo geysto, kaasaa laysaga digaya. Ilaahay wuxuu leeyahay yuu idin kasbin ama yuu idinku xambaarin qoom caradooda daran ee aada u caraysan tihiin, waxaad ugu caraysan tihiinna uu yahay celintoodii ay idinka celiyeen masjidilxaraamka inaad soo siyaarataan idinka celiyeen, siday dhacday sanadkii Xudaybiya ee nebiga asxaabtiisa ay ka hor istaageen. Carada sidaas aada ugu caraysan tihiin yay idinku xambaarin oo idin kasbin an taxtaduu, inaad ku xadgudubtaan, oo ayagu beytka usoo qastayay oo bilihii xurmada lahaa jooga aad dacadtu ku samaysaan, taa idinku xambaarin. Watacaawanuu, kaalmaysta, iskaalmaysta, cala albiri, samafalka ee khayrka isu kaalmaysta, waataqwaa, rabbi ka cabsiga iyo taqwada Ilaahayna isu kaalmaysta. Halkaana waxaa guud ahaanna lagu farayaa iskaashiga, wax alla wixii wanaaga laisu kaalmaysto, danaha adduunyada iyo danaha aakharaba. Waxaa la isaga digahayaa wax xumi ah iyo wax collaytan ah in la isu kaalmaysto. Waxaan ognahay waqtigii jaahiliga, islaamnimada horteedaha, gaar ahaan Carabta ay ku noolaan jireen nidaamkii qabaliga ahaa. Waxay ahaayeen noloshoodu tu ku dhisan qabiil qabiil ku dhisan. Markaasaa qof walba qabiilkiisa u hiilin jiray, asagoon eegaynin qabiilkiisu xaq buu ku joogaa mise baadil buu ku joogaa. Wax kasta oo gardarra ah way isku garabsiin jireen
Oo ninku wuxuu ugu iilin jiray tolkiisa gardarrada inuu ku garab siiyo. Taa Ilaahay wuu baabi'iyey, wuuna uga digayaa dadka muslimiinta. Qofka waxaad ku garab istaagayso, ugu kaalmaynayso wax wanaagsan ee xaqa waa inay ahaadaan. Qof kasta ha ahaado, kii dadkuugu xigay ha ahaado, aabbaha ha ahaado, hooyada ha ahaato, walaalka ha ahaado, carruurtaadii ha ahaadeen, dadkii kuugu dhowaan badan ha ahaado, lama ogola oo Islaamku ma ogola inaad xumi ku gacan siiso ugu kaalmayso. Saas daraaddeed baa Ilaahay farhayaa wanaaggana in la isu kaashado, xumidana aan la isu kaashanin. Wa tacaawanuu, iskaalmaysta, cala albiri, samafalkiiya khayrka isu kaalmaysta, waataqwa isu kaalmaysta, walaa tacaawanuu cala alismi, dembiga ha isu kaalmaysanina, iyo walcudwaani, collaytanka. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada.